Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonaya ciidamo hubeysan oo la wareegay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey waxay yihiin ciidamadan hubeysan ee aan hore lagu arki jirin madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasina la wareegay xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Mareykanka oo shaaca ka qaaday geerida hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba hogaamiyaasha duqeymaha lagu dilay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale oo aad daawan doontaan hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo xogtii ugu dambeysay safarka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee magaalada Muqdisho ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin helnaa daawadayaal. Hase haatee intaan u gudagelin, dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana like yaa dhahdaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadiina kala. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa la warinayaa inay la wareegeen ciidamo hubeysan. Wararkii naga soo gaarayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya halkaasi, iyadoo amnigana aada loo adkeeyey. Askar la sheegay inay xoojinayaan ama xoojin ay ku yihiin kuwii hore ee ku sugnaa Villa Soomaaliya oo ka socdo howlgalka ATMIS ex AMISOM ayaa la qorsheynayaa, sida wararku ay sheegayaan, in lagu kabo ciidamo saacadihii lasoo dhaafay la geeyey gudaha Villa Soomaaliya. Xogtan ayaa tilmaamaysa in saraakiisha howlgalka ATMIS ay saaka tageen madaxtooyada qaranka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey labadii cishee lasoo dhaafay. Cabsida la qaba ayaa ah weeraro argagixiso oo lagu bartilmaameysado mid kamid ah albaabada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya, xilli ay sii xoogeysanayaan fariimaha digniinta ah ee laga bixinayo weeraro bahalnimo ah oo argagixisadu ay qorsheynayso inay ka geysato madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo aanan la sheegay in ay madaxtooyadu ku kalsooneen ayaa wararku ay sheegayaan in ay ku badisay ciidamo gaar ah kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamadan oo ah ciidamada qaranka, islamarkaasina ilaalin jiray madaxtooyada Soomaaliya xilligii uu dalku hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la bedelay. Sidoo kale ciidamo ku beelaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la keenay ayaa la sheegay in madaxtooyadu ay ku kalsooni qabi weeday, islamarkaasina ay kusoo kordhisay ciidamo kale oo dheeraad ah oo AMISOM. Wararka ayaa sheegayo in dhammaan arrimahaasi ay keentay cabsi xoogan oo ka jirta gudaha Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ayaana la dareemayaa, iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya hubin lagu sameeyey, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in baaritaan uu ku socdo kadib markii ay soo baxeen macluumaad sheegayo in qof looga shakisan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab uu xiriir inuu la leeyahay ee laga dhex qabtay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo haystay hub ka baxsan kii lagu ogaa oo ay ku jiraan miinooyin, sida xoguhu oo ay ku jiraan sida la sheegay waxyaabo abuuri kara qaraxyo. Saraakiisha ciidamada ATMIS ayaa la sheegay inay ka feejigan yihiin wax kasta oo amniga lagu carqaladeynayo, xilli ay soo baxayaan tuhuno ah xubno ka tirsan dowladda oo argagixisada la shaqeysto. Sidoo kale tallaabadan ayaa kusoo aadayso kadib markii agaasimo sare oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ay ku caddaatay in uu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, ugu dambeyntiina uu baxsaday, ilaa iyo xilligaana la laayahay jaan iyo cirib halka uu dhigay. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmayso culeysyadii ugu adkaa, iyadoo xafiisyada dowladdan ay ku milan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si loo kala sooco ayaana la laayahay, sida warinta ay tilmaamayso. Geesta kaleetana haddii aanu eegno daawadayaal, dowladda Mareykanka waxay sheegtay in la dilay hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib duqeymo ka dhacay Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ku taageerayaan ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha iyo dagaalamayaashii ugu sarsareeyay ee maleeshiyada Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu faahfaahiyey duqeyntan oo ahayd mid codsi ugaga yimaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee ku sugan meel u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay ka dambeeyeen kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Ay weerar ku qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Mareykanka ayaa dhowr iyo toban duqeymo oo ka dhana Al-Shabaab waxa uu ka fuliyey Soomaaliya sanadidii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in duqeymaha uu ka geystay Aadan Yabaal meel u muuqato ama meel 20 kilomitir u jirto in ay ku dileen hogaamiyaashii u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe argagixisada. Waxaana Mareykanku uu sheegay in si weyn u taageerayaan weerarada dhinaca cirka ah ee ay u baahdaan ciidamada militariga Soomaaliya, isagoo haatanna kaalin muuqata ka qaadanayo dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada huwanta ee xoogga dalka Soomaaliya iyo macawiisleyda ayaa kusii dhowaanayo magaalada Aadan Yabaal oo qiyaastii 30 oo 20 kilomitir masaajida Cali Gaduud oo ah halka haatan ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waayahay, geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu eegno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay in uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegayo inuu dibudhac uu ku yimaaday safarka magaalada Muqdisho uu ku imaan lahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtan ayaa tilmaamaysa in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalmaha Isniinta ama Talaadada toddobaadkan inuu kasoo degi doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xog la baahiyey xalay oo ay faafiyeen qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama saraakiisha sarsare ee xisbiga Nabadii Nolol ayaa lagu sheegay in madaxweynaha safarkiisa uu dib u dhac uu ku yimaaday kadib markii la ogaaday ee qaraxyo waaweyn oo la qorsheynayo in laga geysto gudaha magaalada Muqdisho. Sidaasoo taana qaraxyadii way dhaceen, iyadoo xalay iyo horaanta ee Khamiistii toddobaadkan uu kasoo degan rabay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay labadooduba inuu kaga baaqday sababo amni, kadib markii taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu la wadaagay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda macluumaadka ku aadan ee qaraxyada ka dhici kara magaalada Muqdisho iyo weerarada ay maleegayaan xubno ka tirsan Damul Jadiid, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dib u dhigay safarkiisa. Ilaha wargalka ah ee aan xogtan ka helnay ayaa sheegayo in madaxweyne Farmaajo laba sababood dartood uu ugu soo wajahnaa magaalada Muqdisho. Labada sababna waxaa lagu sheegay inay mid ay tahay inuu ka qaybgali rabay kulamada baarlamaanka iyo odayaal oo uu kula balansanaa magaalada Muqdisho iyo shakhsiyaad gaar ah oo uu kala shiri rabay arrimo gaar ah oo isagu khuseeyo. Hase haatee madaxweynaha dib ayuu u dhigay safarkiisa. Hadda ayaa waxay soo baxayaan macluumaadyo iska soo dabadhacayo, kuwaas oo sheegayo in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dalka dib ugu soo noqonayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa iyo haatan waxa uu leeyahay saameyntiisa siyaasadeed, iyadoo wakiilada beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo weliba wakiilada hay-adaha Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya ay dalbanayaan la kulankiisa. Si lamid ah siyaasiyiin dhowr ah ayaa doonayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya dalka dib ugu soo laabto si ay kala tashadaan dib u soo nooleynta awoodda kooxda Nabadii Nolol oo uu riday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay kooxda taageersan madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyaan in uu khiyaanay siyaasadda madaxweynaha. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo meeraya barnaamijyadeedkaad kala socoteen warbaahinta Somaliweyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabadii warsan.